Lagu taageeraya maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Haddaba kulankaasi waxaa inooga qayb galay waryaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle ayaa waxa ay ku taageereen madaxweynaha maamul goboleedka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Mas-uuliyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u taageereen maamul goboleedka saddexda gobol, iyagoona ku baaqay in dowladda iyo beesha caalamka ay aqoonsadaan islamarkaana ay taageeraan maamul goboleedkaasi la sheegay inuu madaxweyne ka yahay Maxamuud Xaaji Cabdinuur. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii kulanka taageerada ka hadlay.
Unamay taageersanna sideeda gobol oo Koonfur Galbeed Soomaaliya maynay qasabtay, taasna maynay qasabtay ay aragday una dhulka dhomba lena siyeed gobol lena ilaa lita la sheegow lena, laakiin in lan may la faday aragday markiisa hoos USA fadheeda USA suubi markaas aragday yaa amba qaado kore aragday wala suubii kore. Hata arrimo badan iyo hana diirin, khaasatan lama madaxweyniye la dhisi oo aragday Koonfur Galbeed. Marka international community iyo aragday dowladda Soomaaliyeed may taageereen inay aragday sideedii gobol wali adduunka ogoli aragday la ambaqaado aragday la dariirsiiyo wal haddii garab aan la haynana ma dareero koran. Marka ma isla kasnay inuun arrintiyeeda aragday ee taageernan.
Dowladda Soomaali oo madaxweynuhu ku yahay Asnow Sheekh Maamud, ra-iisul wasaaruhu ku yahay Abdiweli Sheekh iyo guddoomiye baarlamaanka Professor Jawaari, dhammaantiyo baarlamaanka, wasiirada dhan walba dowladdaas ku mid ah mayba sheegane oo Soomaali dantiya walba ku quseeyaan oo nabadi ini Soomaaliya ka dhiida ka taliyaw ini sadiidaas gobol isaga dhaqsi badan iyo ka taageeran aqoonsi degdege la kasii. Sidaas daraadiye wadamada IGAD, AU-da, beela caalamka, Special Envoy of Somalia, United Nation kalankan qaabilsan Soomaali Nicholas Kay, dhammaantiyo mayba ku codsadaana ini haddii yo siyo sheeqayaan ku rumayaan fadaayan oo Soomaaliya nabad la fadaayaan ini sideeda gobol si degdegeen taageeraan. Madiuna saas lena mayba ku damqadaane isku dhaca Soomaaliya hata kubacdi ku dhii.
Walbadsay walbeela lataler hoba dhilitiweydiasi sadiidi lutukooka dhoonta dhibsheeleta eebi fadaxininka jarta olewa khaasatan bay dhawijanaay uni isku leh reewga isku leh ini laguga gebada ma eh waliba aha lankiriki jidiide lankiriki gooriideed maki jidaale aan weer reewaneeda ahaa leysaanga ahaa waliba inaanu ku hadala dhibaatada ionay dandarada wadanka Kenyaal kureyga Soomaalida isteeshinka Kenya ka jara wali waa Soomaali, wali waa Raxweyn habargada ruushaneebado ummado kale ruushaneebado isfahan waayga, afgaran waayga, dhibaatada, qalalaasada, yacni lanka lanka kalanglalishow reewandhatisayaa wali taageersanaa madaxweynaha sadiida gobol lita helaan sadiida helnoy.
Maysiin ku codsadaane ini sadiida gobol galantaninka jarta taageerna. May kala siin ku codsadaane reewunow ini inistanazulan, laakiin gefkudhii ilaahay jeegnagan nani iska gefna siyaasad wali wahaa tan dhulkula siin kukulahaadiyo isigna yeeda amal helo kortaan, isigna yeeda amal helo kortaan. Ana weydiidan afada yeeda amal taas amal la weydiiyo fade. Dagaal dambe ma adkaysdo koran, dagaal sokay ma adkaysto unugo goboloow eh iyo daraabun oo dhimidi walaagas fagfagbadati wal oo may dharay garto may dharaayusa gemberka ka helaasa gobolka ani yirito elheri wala barateen wadun sidii hore miyihidin adduunyada daclada iyo walka barateen maysan lanaa dhalanka weydiisida walaagin.
Garbaha maantay sintahane dagaal la galo, cadowga ka gariira guurdaankooda gacaliyo, cadowga ka gariira guurdaankooda gacalisooy, wargeesiya fulay miyeheygaadu siman yihiin.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.